Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Markaa cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay timaha, oo waxa waaye xabad soodaha miraha ah iyo sidoo kale xulbada miraha ah iyo faa'iidooyinka ay timaha u leeyihiin, insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddaa nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, subscribe noo saar, gambaleelka fura, saaxiib dhow nala noqo, insha Allah. Haddaba cashirkeena aynu guda galnay. Xabad soodaha iyo xulbada miraha iyo xabad soodaha miraha ah, markii laga sameeyo saliid, saliidaha la isku dardaro sida saliid saytuunka iyo saliid qumbada. Marka saliid saytuunka, markaa saliid qumbada ku darsanaysid, dabcan hadda video waad arki doontaan, uu ku jiraa video yar oo aan ka diyaariyey. Marka qumbada waxaa ku shubanaysaa in fiican, laakiin saliid saytuunka waa ku wax yar baa ku darsanaysaa. Marka asxaabta, waa kan xabad soodihii shiidan ina aragtaan baa u malaynaya. Sidoo kale baaqule kaloo yarka waxaa inoo ku jira xulbadii oo iyadana aan soo shiiday. Marka asxaabey, marka waxaan isku darsanayaa saliid saytuun aan badnayn iyo saliid qumbo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, la socdo wanaagsan. Marka baaquliga waan ku shubanayaa, dabkaan saarayaa. Markaan dabka saaro ay saliidda inoo kululaata, inoo ku darayaa. Waa ka hadda xabad soodihii baan ku daray. Xabad soodihiin waxaan ka dabageeyey xulbadii. Soo labadu way shiidan yihiin sidaa horeba inoo ku soo sheegay. Marka 10 daqiiqo bay dabka inoo saarnaanaysaa, dabkana saa'id baa u yareynaynaa. Marka asxaabi, insha Allah, maasha Allah, waxaa lagama sheekeyn karaa in leeyahay faa'iidadeeda. Haddii aynu dabka, micnihii dabku kaaga badan yahay, markaba ciyo wuu kaa gubanayaa. Xilliga aan loogu talagalay inay saarnaadana markuu saarnaanay, marka wuu kaa qalalayaa. Marka si aad lafta saliidda aad iskugu kaa gasho, waxaa sameynaysaa dabka saaid baa u yaranaysaa, 10 daqiiqona kuu saarnaanayaa. Marka haddii aad saliid badan markaa sameysanaysa, waxaa sameynaysaa waa isku daadsanaysaa. Marka hore iyagoo miraha ahaa waa kaas, xabasoodi mirahana waa kaa, xulbadina waa kaa, taasna waa saliidda aan ka sameeyey. Marka waad isku daadsanaysaa. Dabcan haddii aad saliid badan sameysanaysid, baaquliga ku shubaysaa, ma miiraysid waxaa dhan, digsiga ama baaquliga waa ka shubanaysaa. Marka shayga u diyaarsatay baa ku wada shubanaysaa. Haddii aad rabtid markaa in aad marsatidna, waad miiranaysaa, madaxa marsanaysaa. Marka 2 saac bay ku marsanaanayaa madaxa. Isbuuciina wax ka marsan kadhaa ilaa saddex jeer, laba jeer. Marka bil haddii aad marsatid, haddii ay tintaadu tahay tinta cadaanka ee midabkeeda madowga aan ahayn, tintu waxay ku noqonaysaa tin madow ah. Sidoo kale tinta haddii filaaqa ay leedahay, filaaqada tinta wuu ka saarayaa. Sidoo kale haddii ay tinta timaha jira agoolka lagu arki maayo, tinta go'da go'niinku wuu kaa joogsanayaa. Haddii tintaada bixid la'aan oo bixid aad ka camanaysay kuu bixi laadahay, way kuu baxaysaa bil gudaheed haddii aad isticmaashid usbuucii laba jeer oo kaliya. Marka xabad soodaha sidaan ognahay, saliid maasha Allah, faa'iidooyin aad u fiican bay leedahay dhan kastaba ah. Xulbada sidoo kale. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay xool lagama sheekeyn karo, xool lagama qaban karo alaabtan. Marka hablaha yararka 7 sano haddii ay inan ka yar ma u marin kadhid, insha Allah, 7 sano iyo wixii ka waaweyn. Marka haddii 7 sano ka yar tahay uma marinaysid, waxaa laga yaabaa xoogaa inay madax xanuun waxyaabo ka qaado, marka ma xamili kadho, maadaama labadan geedba laba geed oo dawaa ay yihiin. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, saaxiib dhow nala noqo. Marka asxaabey, faa'iidooyinkiisa maasha Allah waad tijaabinaysaa, insha Allah. Badanaaba hablaheena Soomaaliyeed waynu ka dambeynaa xabad soodaha iyo xulbadda labadaba. Xulbadda maadaama iyaduna saliidda xulbadda oo kale oo aad ka samaysatid gacmaha lagu cayiliyo, Sidoo kale wejiga, dad baa jira xulbadda xasaasiyad ku qaba wejiga, dadna waa caadi, kuma qaban. Marka dadkaas xulbadda aan xasaasiyadda ku qabin, wejiga waxay ka dhigtaa bucbuc, wejiga way cayilisaa, sidoo kale gacmaha way cayilisaa. Marka asxaabey, waxba yaana hadal idinku daaline, waa wada naqaanaa xulbaddu faa'iidooyinkeeda. Xabad soodaha lamid isagana. Marka tinta waxa xulbadda kaliya waad isticmaali kartaa. Sidoo kale xabad soodaha iyo dhagayaraha, xabad sooda iyo dhagayara waa isku darsan kartaa intaa shiidid, iyadana saliid baa ka samaysan kartaa. Sidoo kale biyana waa ka sameynaysaa, dabka baa saaraysaa, waxaa isku daraysaa xabad soode iyo dhagayare, dabkaa saaraysaa, biyaad ka sameynaysaa. Biyuhu markay qaxwo qaxwo isku bedelaan oo adigu muddo 10 daqiiqo kuu saarnaa, dabkana u yaraysid, baa tinta ku masaajeynaysaa. Sidoo kale xulbadana dhagayare waa ku dari kartaa iyadana, oo ama shiid ama iyadoo miraha isku darso, adiga dooqaaga. Maxay ahayd tooy bahjadiina oo idin leh meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ku waara insha Allah. Intaynu kaga kulmayno fiidiyogan fiidiyoga ku xigay. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka laagta saara insha Allah, ra'yiga commentida kasoo dhiibo, ra'yigaaga commentida kasoo dhiibo insha Allah. Wixii aad su'aal qabto commentida kasoo dhiibo iyadana. Sidoo kale share garay, asxaabtaada la wadaag, gambaleelkan ayaa sidoo kale subscribe-ka. Marka waxaan leeyahay sidan intaynu kaga kulmayno fiidiyogan fiidiyoga ku xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadey insha Allah.